Horta taageerayaasha Arsenal caawa 2006 wixii xaggan kasoo xigay mar kale waxaan leenahay hambaliyo. Taageerayaasha kooxdii awoodda badnayd, kooxdii u qalantay guusha ayaa caawa heshay. Isku xidhka kooxda waxaa isku xidhnaa Arsenal ciyaartoydeeda, halkaan ciyaartoyda Real Madrid aan isku xidhnayn. Gulad Culaab waxaad moodaa caawa kale afarta ciyaartooy kusoo galay uu kusoo galay xaggan ayaa ahayd difaac oo kale. Waa horta weyntu haysta markaad soo eegto, laakiin mar kasta kubadda lacagta imika waxay ka bilaabantaa in kubaddaadu isku xidhan tahay.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeyn ay ku eegi doono kulamadii caawa dhacay ee Champions League Yurub. Waxaa caawa kooxda Arsenal ay 3-0 kaga badisay garoonkeeda Emirates Stadium kooxda Real Madrid, iyadoo sidaasi ay dadyo badan aanay saadaalinayn oo ay saadaalinayeen in kooxda Real Madrid ay caawa Arsenal ka badi doonto. Sidoo kale Inter Milan ayaa waxa ay 2-1 kaga badisay kooxda Bayern Munchen ee dalka Jarmalka. Bal haddaba Khalid Indho ayaa falaqeynta nagala qayb gelaya. Bal Khalid wuu kusoo dhaweynaya, caawa maxaa Real ka khaldanaa?
Gulad Culaami, aad baa u mahadsan tahay. Horta taageerayaasha Arsenal caawa 2006 wixii xaggan kasoo xigay mar kale waxaan leenahay hambaliyo. Taageerayaasha kooxdii awoodda badnayd, kooxdii u qalantay guusha ayaa caawa heshay. Waxaan daawanaa ciyaar fiican, ciyaar ay Arsenal u qalantay waxaana ay heshay. Markaad eegto isku dhexyaacyo badan oo jiray Real Madrid dhexdeeda, weerarkeeda Real Madrid dhibaato soo taxnayd sanadkan oo kale ku dhacday ayaa caawa furaheeda laynagu tusay in koox weyn markaad la ciyaartay ay keeni karto. Dhibaatadu in badan Ancelotti waxaad moodaa inuu xallin kari waayey isku xidhka khadkiisa dhexe iyo daaficiisu. Dhibaatadu waxay ka timi guladow Arsenal oo dhex fiican ciyaartay. Arsenal saddex nin waaweyn bay ciyaaray markaad eegto. Partey oo caawa ahaa ciyaartoy world class. Partey haddii la odhan jiray 100-ka milyan waa ku khasaare. Caawa 100-ka milyan aroorta warbaahinta Ingiriiska. Guladow khadka dhexe Arsenal wuxuu ahaa khad dhexe mar walba aan filaynay inuu awood leeyahay. Waayo rag saddex nin oo wada ciyaaray xilli ciyaareedka intiisa badan waa Rice iyo Odegaard iyo Nicolas Partey, oo Partey xataa caawa ciyaartoyga Rice haddaan gool dhalin noqon lahaa ciyaartoyda ka u fiican. Marka mar kasta Real Madrid dhexdeeda in looga fiicnaa iyo difaaceeda way caddayd. Kadib waxaa dhacday in Arsenal weerarkeeduna uu caawa wacnaa. Arsenal haddii caawa weeraryahan weyn xataa sii joogi lahaa, guulad 6 iyo 7 iyo 5 baa ka dhalan lahaa Real Madrid. Marka waxaan odhan karnaa isku dhexyaacii badnaa ee Arsenal iyo Real Madrid dhexda ku dhex marayay ayaa caawa keenay. Mid kalena waxaa keenay Ancelotti. Ancelotti waxaad moodaa weli shaxdiisu inuu yahay un koox kasta inuu kula ciyaarayo shaxdan uu ciyaarayo guuled. Caawa kale Rodrigo iyo Nicolas Vinicius Junior iyo Mbappe saddexdooda midkoodna wax kaasoo raaci maayo. Waa dhibaatada inta badan waxaa arkaysa kubadda Arsenal in laga soo bilaabayay daafaca laga soo bilaabayay oo ciyaartoyda Luis Kilka yar ee difaaca oo kale. Marka Guuled Cunaami aan hadalkiisu soo koobnay, Real Madrid caawa wax la tusay waana laga ciyaartoy fiicnaa, awoodeedana waa la tusay. Taasaa markaa keentay in Ancelottina aanu waxba ka qaban ciyaartoydan aad moodo inay si weyn looga fiicnaa ciyaarta. Waxaad moodaa inuu bedelka in badan la raagay oo aanu xataa diyaarba u ahayn Ancelotti ciyaartan aad arkaysa.
Way Khalid, waxaa tiri ciyaartu waa laga ciyaartoy fiicnaa ee kooxda Real Madrid. Haddii aan dib uga noqono, Arsenal nine ma haysan oo Merino oo dhexda ka ciyaara ayaa nine uga ciyaarayay. Sidoo kale daaficeeda, mid kamid daaficyada ugu fiicnaa ee Gabriel ayaa sidoo kale dhaawac kaga maqnaa oo bedel kale jooga war la yidhaahdo. Iyadoo Arsenal saas oo dhan ay wax uga maqan yihiin ayay haddana 3-0, iyadoo weliba Real Madrid ciyaartooydii waaweyn ay joogeen, weliba afarta ciyaartooy waaweyn sida Rodrigo, Vinicius, Allahumma salli ala Maxamed, Bellingham Mbappe ciyaarayeen, ayaa haddana aad arkaysay sidii looga haystay kubadda, sidii loola ciyaarayay.
Bellingham iyo Mbappe.
Maxaa khaldan?
Guuled, isku xidhka kooxda waxaa isku xidhnaa Arsenal ciyaartoydeeda, halkaan ciyaartoyda Real Madrid aan isku xidhnayn. Guuled Culaab waxaad moodaa caawa kale afarta ciyaartooy kusoo galay uu kusoo galay xaggan ayaa ahayd difaac oo kale. Waa horta weyntu haysta markaad soo eegto, laakiin mar kasta kubadda lacagta imika waxay ka bilaabantaa in kubaddaadu isku xidhan tahay. Muhiim maaha inaad ciyaartoy waaweyn haysato. Ciyaartoyda waaweyn waana kuu sheegay kulahaa marka Bellingham laga reebo saddexdan kale midna waxba soo raacan. Waa sababtay mar walba Arsenal difaacashada uga soo bilaabaysay ay kubaddooda usoo bilaabaysay. Guuleedow Declan Rice oo kale labada gool, inkastoo Thibaut Courtois caawa ciyaarta ku hayay Real Madrid, haddana labadan gool ma ahayn laba gooloo macquula in goolhayo world class oo kamid ah goolhayaasha ugu fiican kubadda cagta oo kale in banaanka lagu soo toogto kubadda oo aad weliba laba gool oo uga fog khalad buu ku lahaa Guuled Cunaa. Marka waxaan odhan karnaa 95% uu dhamaaday kulankani.
Marka waxaa leedahay Real waxba ma haya ciyaarta.
Real 95% waa ku dhamaatay ciyaarta, Emirates bay ku dhamaatay ayaa la odhan karaa 3-0. Ciyaarta Arsenal oo kale wuxuu doonayaa inuu difaacashadiisa iska joogo, waayo marka ciyaarta ma wax adkaanaysa, ma wax Real ma waxbay difaacan mise waxbay dhalin iyadoo gurigeeda joogta. Natiijo waxaa laga helay غير macquula. Arsenal way qolantay caawa inay intaa ka badan ku guuleyso.
Waayo Inter baynu u noqonaynaa iyo sidoo kale kooxda Bayern Munchen. Ma la odhan karaa Inter caawa way soo baxday mise waxaa leedahay weli kulankaasi uu furan yahay?
Gulad, Inter Milan oo kale koox sanadkan fiican, laba gool oo kaliya laga dhaliyay, goolka marka lagu daro saddex rotationka ciyaartoygu macallinku sameynaya Simone waa joog fiican yahay. Ciyaartoyda qaar 24 ciyaartoy isdul saaran yihiin markaad eegto in horyaalkii Talyaaniga kale hogaaminaysa. Dhanka kale Bayern Munich afar ciyaartoy ka maqan yihiin oo ciyaartoyda waaweyn Neuer iyo Nicolas Alphonso Davies oo Upamecano lagu daray Jamal Musiala, natiijo fiican 2-1 kusoo heshay. Iyada lafteeda waxaan leenahay hal lug Ama 60% way kula jirtaa maadaama laga imanayo San Siro. Marka Bayern Munich iyo Madrid waxay ina tusi kartaa in barnaamijkooda aan ku arki karno wareegga sideed dhamaadka. Marka gebi ahaan bay labada kooxood maca salaameyn doonaan. Marka Gulad Cunaami, Inter iyo Arsenal ma jabna afar dhamaadkooda ayaa la leeyahay.
Ninkii Bellingham championka soo dantay laftarkiisa meesha ka baxay sabab.
Mbappe ni waxaad moodaa dhibaatadii Madrid inteeda badan ciyaartoydeeda sanadadan markay baxayeen, Benzema oo kale ciyaaryahan weyn 30 gool dhalin kara, waa kubadahan la hormaray imka Bogoska oo kale ciyaartoy xataa ku jiri karaa maaha. Marka Real Madrid sanadba sanad ka dambeeya waxa baxayay, waxaa kasoo baxay ciyaartoyda weyna Toni Kroos oo kale, qof khadkooda dhexe kubad hayn karaa ma jiro. Caawa say ugu raaxaystay markaa Partey, Rice. Marka Gulad Cunaami, dhammaadkii xataa Ancelotti laftiisu waxaa la leeyahay Brazil buu u socdaayo, isaga laftiisu uu ka dhammaaday caasimadda Madrid. Marka Arsenal oo afar dhamaad joogta 16 sano kadib, 2006 kadib, in haddana ay san tahay waxaa laga tusataa Arteta weliba waxay ku xidhan tahay cidda soo baxda iyo waxay ka warsugaysaa Aston Villa iyo Paris soo baxda, Gulad Cunaami.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falaqeynta ay ku eeganay kulamadii caawa dhacay ee Arsenal iyo Real Madrid, Inter iyo sidoo kale kooxda Bayern Munchen. Tan iyo kulantiba waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.